Nin aan wax badan laga filanayn ayaa waxa uu noqday sababta dad badan ay ku soo booqdaan degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Jacfar Cumar Maxamed waa nin dhallinyaro ah, kaasi oo naftiisa isku xilqaamay inuu noqdo afhayeenka dalxiiska ee degmada Marka. Waxa uu bilaabay in muuqaalo uu ku baahiyo baraha bulshada, isagoo soo bandhigaya quruxda iyo bilicda magaalada, islamarkaana ugu baaqaya dadka inay soo booqdaan oo dalxiis ay ku yimaadeen magaalada Marka. Waxaa ajiibay baaqiisa dad badan oo magaalada yimid sanadkan 2026-ka aynu ku jirno, kuwaas oo isugu jira dad magac ku leh dhinaca social media iyo weliba dad kaleete oo ka shaqeeya howlo kale oo yimid halkan islamarkaana soo booqday magaalada. Jacfar Cumar Maxamed wuxuu tusaale u yahay dhalinyarada doonaysa in ay horumar ka sameeyaan deegaankooda, islamarkaana adeegsanaya social media iyo weliba mashruucyo mutadawacnimo ah. Dalxiiska ayaa waxa uu yahay mid ka mid ah ilaha dhaqaalaha keena degmada. Haddii howlahan dalxiiska ee Jacfar uu hirgalna, waxay noqonaysaa mid wax weyn ay ka faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan magaalada Marka, islamarkaana kor u qaada dhaqaalaha ka soo gala degmada dhinaca dalxiiska. Waxaa dhaqdhaqaaq yeelan kara oo dhaqaale soo geli kara gaadiidka, maqaayadaha, hoteelada iyo weliba ganacsiyada kale ee deegaanka ka jira.